Muxudiin Maxamed Xasan Cabdiraxmaan oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ahaa mid ka mid ah istaafyada sargaal la sheegay inuu ka tirsanaa kooxdaas una qaabilsanaa gobolka Bakool, ayaa isku soo dhiibay ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ku sugan, islamarkaana degmada Xudur ee gobolka Bakool ka howlgala. Waxa ayna saraakiishu sheegeen in xilliga uu soo goosanayay ninkani uu xiriiro kala duwan la soo sameeyey laamaha amniga, khaasatan kuwa sirdoonka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Horjooge Muxudiin ayaa sidoo kaleeta kooxda Al-Shabaab waxa uu kala soo goostay qoray nuuca loo yaqaano AK-47 iyo booshkiisa, laba bamba gacmeed oo nuuca gacanta laga tuura ah iyo sidoo kaleeto mootofekon ugu adeegi jiray kooxda Al-Shabaab, sida ay tilmaameen taliska ciidanka hay-adda nabad sugidda. Muxudiin ayaana waxa uu kooxda Al-Shabaab uu ka tirsanaa muddo dheer, waxa uuna ahaa istaafka gaarka ah ee horjoogay kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Bakola. Xubnaha kooxda Al-Shabaab ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa ay la kulmayeen dhibaatooyin iyo cadaadisyo kala duwan oo kaga imaanaya howlgallada ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ay ka wadaan gobolka Bakool iyo guud ahaanba gobolada Baay, Bakool iyo sidoo kale Shabeellada Hoose. Waxaana ciidamada dowladda taasi ay ku sababeen in kooxda Al-Shabaab ay iska soo dhiibaan xubno kala duwan, kuwaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya isku soo dhiibaya. Waxaana tan iyo markii ay howlgallada ka bilowdeen deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya isi soo dhiibay boqolaal ka tirsanaa kooxda Al-Shabaaba.